الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha wakiilada, taliyayaasha noocyada kala duwan ee ciidamada, guddoomiyaha gobolka Saaxil, wakiilka Somaliland ee dalka Finland, madaxa hay-adda quality controlka oo isna maanta inala jooga, maareeyaha degedda, mas-uuliyiinta kale, saraakiisha kale ee ciidamada qalabka sida, koorsadan layli saraakiisha iyo dableyda isugu jirta ee maanta halkan loogu xidhayo, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta koorsadan oo la mid ah tii shalayto labada ciidan ee kale ee ciidanka militariga iyo ciidanka asluubta loogu soo xidhay, maantana ciidanka biliiska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka socdaalka ama immigrationka halkan hawshooda loogu xidhayo, labaduba waxa ay ka mid yihiin hanaanka siyaasadda dowladda ee Madaxweyne Muuse uu hogaaminayo ee loogu talagalay inaynu ku kobcinno, kor loogu qaado, aqoontooda lagu kordhiyo dhammaan ciidamadeenna. Sidaynu la war soconno, qaran kasta jiritaankiisa iyo haybadiisa waxa ay ka mid tahay hadba sida uu u leeyahay ciidan ilaaliya. Waxa qaranku ku dhisan yahay, qaranku wuxuu ku dhisan yahay waa sharci. Madaxweynaha halkan fadhiyaa wuxuu ku fadhiyaa waa sharci qaranku leeyahay. Golaha wasiirada, jananaarada, wasiirada, maamulada kale ee dowladdu, dadka midna waxba kama duwana. Mid baa midna shicib ka dhigaya, midna madaxweyne, midna wasiir, midna janan. Sidaa la ajligeed, qaran kasta haybadiisu waxay ku jirtaa hadba sida ciidankiisu taabagal iyo tabargal uu noqdo. Saraakiisha halkan joogta ee leyli sarkaalka horta waa darajada ugu fiican ee la qaato, dhowr sababood. Mar, ninku waa dhallinyaro, waa da'yar, dugsi saruu ka baxay, tababar leyli sarkaal buu tegey, dabadeedna kulliyad ciidan buu galay, cilmi military iyo mid booliis iyo mid ilaalo xeebeed iyo mid asluubeed iyo mid immigration buu galay, dabadeedna sarkaal buu noqday. Xaragaaba nafta ka qaata. Horta waxa weeye waa inaa ogaataan, waa in xaragadiina dadku la yaabaa oo dad ninku markaa noloshii buu bilaabayoo habloo dhan waxay jecel yihiin inay xidigla guursato. Marka labaadna, albaabka waddadu cagta saaray waxa weeye waa dariiq u furaya inuu noqdo hogaamiye ciidamo qaran. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka iyo taariikhahooda markaad dib u eegto, madaxweynayaasha soo maray waxaa ugu badan inta jenaraal ciidan soo martay. Waxa weeye markaa dugsigan maanta a ka baxdeen, raggii hore ee ka baxay, taliyaheennii ugu horreeyey ciidankii biliiska ee Cabdidhibo iyo dugsigan Mandheeray ka baxeen, isagaa ka baxay, Belal baa ka baxay, maxaa Cilmi Kabaal baa ka baxay, waxaa ka baxay, maxaanku dhahdaye, Salebaan Cumar Kujooga maanta noole cilmiga biliiska iyo taliyaha iyo aniga laftayda nala taliyaha ka baxay. Raggaasi dugsigaas ninkii ugu badnaayee dugsiyada markaa ka baxayna Belel iyo laba laba alif bay qaateen, qaarna askari dablaa bay ka soo bilaabeen. Waa raggaa wada generaalka iyo akademiyaasha Maraykan iyo Ingiriiska wax ku soo bartay. Marka cidlaha ku habsaamina, chance baa maanta laydi siiyey.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydun, maxaanku idhaahdayey, aqoontiinna aa ku isticmaashaan, kartidiinna muujisaan, inaad muuqataan oo jaranjaradaa fuushaan. Nin walooba shakhsiyadaada adigay kugu xidhan tahay. Jaaniskii waa lagu siiyey, saraakiishan iyo taliyayaashan raggii bedeli lahaa sidaad ku noqon kartaan waa dadaal. Taliyaha dugsigu sidii uu sheegay, boodhka halkan ku yaallana ku qoran, in ku filan aqoon a kor ugu qaadaan ciidamadeenna kala duwan ee a ka socotaanna waa laydin baray. Kaana waxaan idinkula dardaarmaynaa inaydun cilmigaa iyo aqoontaa idin hawshooda gashaan. Waxaynu u baahan nahay, way ninkii qolada biliiska iyo halkan ku garnaqsatay, ninkii abwaankaana waa kii halkan ku garnaqsaday ee yidhi annakoo waxaan qabanayna oo tuug daba joogna oo gacanku dhiigla raadinayna oo mid wax kufsaday soo qabanayna oo arrintan qabanayna oo tan wadno, tan wadno, tan wadna, ayuunbaa haddana nala caayaya. Horta yaa idin caayaya, yaase idin ammaanaya? Horta dadka idin caayaya waxa weeye, kow, waa dadka aan oggolayn inuu qarankani taabo galo, in sharci jiro, in nin sharciga ilaalinayaana jiro, ayaa horta idin caayaya. Waxaa idin caayaya nin qabyaalad ku nool oo doonaya inaan sharci jirin, inaanay dowladi jirin, inaan bilays jirin, inaan madaxweyne jirin. Eegada waxaynu ku heshiinay inaynu qaran noqonno reer Somaliland. Waxaynu ku heshiinay inaynu dastuur yeelanno. Waxaynu ku heshiinay inaynu sharci yeelanno. Waxaynu ku heshiinay in dembiilo la qabto. Haddaynu intaa ku heshiinay, yaa idin diidan? Waxa idin diidan ninka aan sharcigan ogolayn. Waxa idin diidan ninka inanta la kufsanayo ogol, xalaalaynaya. Waxa ogol ninka qaranka in la dhaco, xoolihiisa la dhaco ogol. Waxaa idin caayaya ninka diidaya sharciga. Waxaa idin diidaya dadka inta ku dhex nool qabyaaladda. Marka waxaan leenahay, ila waabaad arkaysaaye, subaxdii inta kuu yimaada waa inta tuugga ah. Riwaayadda hadeerto googoyska hadeerto waxaa ku jiray de inanka inan baa dhashaye, de adigii adeerka u ahaa ee abtiga u ahaa haddaad xidhaysa, dee le waxba jiri maayaane, de inanka yaan la xidhin. Bal iminka waxaad ka soo qaadaan intaynan halkan fadhida iyo intaynala midee meel walba joogtaa, ninku waa mid abti loo yahay iyo mid adeer loo yahay iyo mid inaabti loo yahay iyo mid inadeer loo yahay iyo mid seedi loo yahay iyo mid sodog loo yahay iyo mid habar wadaag loo yahay. Marka intaa la diido in la xidho, dadkan dhirta laga qoray ee aan cidba lahayna la xidhaya xaggay ka yimaadeen? Waa inaynu ogaanaa ciidamadiina halkan fadhida iyo noocyada kale ee ciidanka inay ogaataan qarankan dadka khaldan iyo dadka dembigale waa la qabanaya. Maalintii dhaweyto madaxweynaha iyo golo badanoo wasiiriyey waxay joogeen maalintii haweenka, ururka haweenka Nagaad la yidhaahdaa ay xarunta samaynayeen lagu soo ururiyo xogta barnaamijkan loo bixiyey dembiyada ka dhankaa haweenka ee kufsigu ay ugu badan yihiin. Xogtii taliyaha biliiskii ay soo ururiyeen waxaa ka mid ah sanadkii hore ee dhammaaday 188 kufsi baa dhacay, shan mooyaane inta kale waa la hayaa. Way ku mahadsan yihiin ciidanka biliisku. Labadii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan 40 midhadhla oo kufsi baa la hayaa. Dee dadka idin caayaya waa dadka doonaya in nin walba hablaheenna la xalaaleeyo. Ka idin caayaya waa kaa. Hadda dadku dembiga u diidaya, inantiisu way ku jirtaa, inankiisuna wuu ku jira. Ilaa iyo xad waxaa la soo sheegay oo maalintii nasiib darro ah in kufsiga inama ay ku jiraan. Ciidankiina biliiska waxaan idinkula dardaarmaynaa xaaladeennan inaynu dadkeenna ka samata bixinno ayaa lagama maarmaana. Difcaddiinnan Dhowrka boqol ee qof ah ee tiradooda halkan lagu sheegay, waxaan qiyaasaynaa hoggaanka tababarku markii uu sheegay saacadihii aad halkan wax ku barateen iyo barnaamijka halkaa ku qoran inuu noqonayo barnaamij, waxa uu noqonayaa barnaamij kiciya oo aada u sii kordhiya nuxurka howlaha iyo barnaamijyada ciidamadeenna, maxaanku dhahdaye, booliiska, ciidanka immigrationka iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Intaa markaan ka gudbo, marka ugu horeysa maanta waxaynu hambalyeynaynaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunkaba oo aynu ku hambalyeynayno maalinta 8-da March oo caalamka adduunyadaba looga wada dabaaldego maalinta haweenka. Waxaana aynu doonaynaa, haddii aynu booliiska qaranka Somaliland iyo ciidamadeennaba nahay, waajibka ugu horeeya ee barnaamijyadeenna ugu horeeya waxa weeye inaynu ilaalino xuquuqda haweenka Jamhuuriyadda Somaliland sida shareecada Islaamku ay dhigayso, dhaqankeenna suuban ee aynu lahaan jirnayna uu dhigayo.